Waxaan inoo wadaa sidai hooyaday u aqbashay xaajigayga. Su-aalo badan dhexdeeda way ku wareegayeen maalmahan walaahi, oo ay ka mid tahay: hooyada Soomaaliyeed waa hooyo aada u cajiiba, waa hooyo wanaagsan, waa hooyo ilmaheeda jecel, waa hooyo ilmaheeda la jecel dhaqankii iyo tarbiyadii iyadu gurigeeda kala timiday inay ilmaheeduna iyada ka raacaan oo hooyadood la tagaan, ay gurigooda kala tagaan, oo gabdho xaas noqda oo la qabo oo guriga ninkooda la jooga oo laga soo cabanin oo la yidhahdo hooyo cajiibaa soo korisay ay jecel yihiin badanka horta in la yidhahdo. Laakiin mid baan isweydiiyey: markaad hooyo tahay, ilmahaaguna uu adult yahay, uu qof weyn yahay oo qaangaadha yahay, qof aada u weyn welibana uu yahay, oo dee 18 iyo wixii ka weyn iyo dee qof weyn yahay, miyaanu xaq u lahayn qofka uu nolosha la qaadanayo inuu doorto waxa uu wanaagiisa ka dhex arkayo? Labada qof markay isqabaan ama labada qof markay sheekaystaan ama labada qof xidhiidhkoodu siduu uu yahay, ummadaha jaarka ku ah iyo ummadaha ku xeeran oo dhan ma ogaan karaan waxa dhabtaa ee meesha ka dhex jira, waxa ogaan karaan qofka. Anigu casharo badan baan ka bartay guurkaygii koowaad, oo ay ka mid yihiin waxyaalo badan oon ka bartay, oo ay ka mid tahay inaanan qof bini aadana aanan anigu hayn karin. Noloshu waa laba qof, laba qof bay u baahan tahay inay isla qabtaan. Waxaan doonayay anigu qof nolosha ila haya, oo markaan dabeecadayda bartay baan waxaan doonayay, waxaan diiday inaan kala bartay. Waxaan doonayaa markaa anigu qof nolosha ila wadaya, qof aabbo wanaagsana, qof ilmaha ila haynaya, qof iskuulka ilmaha iskuulka ila geynaya, qof ilmaha kasoo qaadaya iskuulka, qof ma garanaysaye lacagta markaynu gowno meel ila dhigaya, qof guriga qurux badan ma degnaa ila wadaya, mustaqbalkii lacagta halkeen ku save garaysanaa qof ila wadaya, qof aanu wax wada qorshaysan karno, team aanu nahay, sidii laba dhinac oo ma garanaysaa gacmaha isqabsada oo horumar samaysan karay markay ilmahooda tahay iyo markay banaanka tahay. Qof markaan idhaahdo maanta labada habeenimo haddii dhib igu timaado, aan idhaahdo halkeed joogtaa, qofka ugu horeeya ee imanaya inuu noqdo. Qof saaxiiba waa inuu noqdaa, qof walaalo waa inuu noqdaa, qof ma aragtay ilaa dhimashana kala kaxaysa mooyaane abidkiiba agteyda joogaya waa inuu ahaada. Qof aan anigu sidaan u eegahay ma ahe ruuxdayda jecel, anigu qofka aan ahay, Asmo qofka ay tahay qof jecel. Ilaahayba iguma keenay haddii uu kansar igu dhaco, haddii labada lugood go'aan, hadduu baabuur igu dhaco, hadduu shil igu dhaco, nolosha quruxdii afarta cisho boodboodkaba ma aha un. Qof ma garanaysaye i ag jiifsan kara, qof haddii afarta gacmoodba iyo laguhuba iga go'aanba, ma garanaysa, malqaacad cunto igu siisiin kara, aniguna aan halkaasoo kale u noqon karo, isaguna sidaasoo kale i noqonaya, because anu waxaan ahay qof loyal ah. Qofiba dabeecad buu leeyahay, lakin anu waxaan ahay qof aad daacad u ah. Qofka aan nolosha la wadaagayna daacad baan u ahay. Marka noloshana adduunka khiyaamooyin badan baa ka socda, dhibaatooyin badan baa ka socda, dhib baa ka socda, mid ma garanaysa isxayeysiinaya iyo halagu daba ordo iyo balaa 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 iyo gabadh baa timid iyo gabadh baan eegay iyo waxaasoo dhan energy uma hayo. Nin ma garanaysayey raadinayo un kolba gabadha yareeda 15 jirkay soo kacda la fila iyo tuu kolba meel loo cararo, waxaasoo dhan anu energyga ma hayo. Waxaan doonayaa nolol nadiifa inaan samaysto. Hooyadayna waxaasoo dhan ilama arkayso, waxay iyada ila arkaysa uun gabadha waa tii la guursado, ninku dee afar baa loo baneeyey, haddii uu guursado naag kalena, hadduu tu kala shukaansadana dee manaag baa gurigaaga looga baxaa, waa tii Soomaalidaynu garanaynay. Ma garanaysaa, iska joogo dee ninkaaga iska sasabo oo gabadhu iyadaa ka samaysato, gabadhu hadday dulqaad yeelato iyadaa ninka jafjafan karto, wanaagga ka samaysan karto. Oo nin baa la jafjafaya oo la samaynaya, waa waxa igaba soo horboodayba Soomaali haddaanu nahay. Maxaa loo jafjafaya? 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood baan ku dhashay. Haddaa aanu qofkani joogaynin, nin baa tegaya unbaa lagaaga sheekeynaya. 90-ka markaad koraysid, nin baa socda, nin baa cararay. Ha tagaan oo ha cararaan, hadday tagaan anigu nolol ka duwan qofkan anigu nolosha la qaadanaya anaa soo raadsaday caalamka, ama buluug ha noqdo ama casaan noqdo ama cadaan noqdo, anaa soo doortay. Okay, marka hooyadayna dhinaceedana waan fahmi karaa oo anigu say walaahi ma ihi gabadh wadankii ku kortay baan ahay, maadaama qof dhaqankii Soomaaligana si wanaagsan u garanaysaan ahay. Waxaan anigu naftaydu ay doonaysana ay dhinacan kala tahay ba isku kay qaban weyday walaahi. Marka hadaladii ay hooyaday igu odhanayso aad bay horta ii taabteen. Markaas baa waxaan ku yidhi xaajigaygan haddaan wada joogno, maalinta aad baan u murugooday. Waxaan ku yidhi markaa, walaalow, waxaan doonayaa inuu xidhiirkeenu halkaa ku ekaado. Isagu wuu aqbalay markiiba, wuxuu igu yidhi okay, waan ku jecelahay, in badanna waan soo dadaalayay si aan u wada joogno iyo si aan nolol wada yeelano. Isaguna dhinaca anigu culturekan ka imid ima fahmi karayo, oo wuxuu leeyahay qof weyn oo qaangaadha baa tahay, haddii aad aniga jeceshahay inta aan ku jecelahay, anigaba reerkaygu igama kaa reebi karaane, why baad adigu reerkiina u dooranaysaa? Oo culturekeenan familiga iyo sidaan iskugu xidhanay Soomaali ahaanta ayaanu fahansanayn. May waxaan ku dhaha hadaladii hooyaday igu tiri ayaa i dhaawacay oo aad wax ii gaadhsiiyey, niyadjab badan ii gaadhsiiyey. Markaas wuxuu yidhi okay, kasoo fikir.
Waan ku sugayaa maalintaad go-aan gaadho inaad soo noqoto, laakiin iminka hadalkaaga waan aqbalaya. Dhowr cisho markaan isagii la hadli waayey baan hooyaday tale usoo degay. Waxaan is idhi, Asmaay, qofkan waa doonaysaa, waa qof wanaagsan. Haddii aan qoran lahaa oon buugii qalin qaadi lahaa oo qofka aan nolosha la wadaagi lahaa aan qori lahaa, waxaan qori lahaa qof isagoo kala, qof dulqaad badan, qof i jecel, qof i danaynaya, aabbo wanaagsan, ma garanaysaa, qof wax badan aan comment leenahay oo wax badan aan wadaagi karayno, qof iga qoslinaya, qof ma garanaysaaye markaad daalan tahay iyo hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba aadan ku agcaajisaynin, mar walba something new, maskaxiin isku meel aanu taagannahay, dad ahaan xayawaanka jecel, dadka inuu caawiyo jecel, mar walba qalbi wanaagsan. Marka qof oo qof kaliyaata inuu ku koobnaadana jecel, sidaydoo kale, calashaan qalbigiisa iyo niyadiisa hal qof un siin karaya oon qof kalena arki karayn. Aniguna sidaasoo kale aan qof waxaan ahay hal qof un mooyaane aan dad badan dee kolba qalbiga meel u tuuri karaynin. Marka hooyaday baan fikrad usoo degay. Hadalkii baa iga dhamaan waay. Waxaan siri, hooyadaasoon kugu qancin inankan Asmay ma haysan kartid, marka sideed u qancisaa? Maalintii damban dhalalalo taleefon orday, "Hello hooyo." "Ha, hello hooyo, waxaan ku weydiiyaa erey. Hooyo, iga raali noqorta arrinkaa dhacay." Waxay tiri, "Naa ila hadlin, naa ila hadlin, naya naya ila hadlin." Way xanaaqday hooyadii. Waxaan isku dayay inaan saasabo. Waxaan ku iri, hooyo, waad ogtahay qurbaheennan dhibaatooyin aada u fara badan ayaa yaala. Waad ogtahay Soomaalidii waxaa ku dhacday, Soomaalidii jabbaa qabsaday, Soomaalidii ilmihii waa laga wada gurtay, gaaladii baa ka uruursatay, dadkii caddaa. Waxaan ku iri, saasay igu soo dhigteen ciyaalkii, haf iyo haf baa lala odhanayaa, inanteeda iyadoo hayda cawa ahaydna haf ma in la yidhahda rabtaa. Say hooyadii qiirootay, sidir, waan arkay, waan arkay hooyo, Facebookkaasaa lasoo dhiga, maalinba gabadh baa hooyeysa, afar baa layga qaatay, lix baa layga qaatay, toddobaa layga qaatay. Wanaagsan layla hooyo, sharkooda ku agmari. Waxaan ku yidhi, hooyo, sharkooda nama agmaraya, dadkan waddankan iyagaa le. Ilaan haddaanu sharkooda diidannahay waddankeeni baa joogi lahaynay. Hooyo, dadkan inaadeerkood baan u keenaya, reerkan inaadeerkood ayaan u keenaya oo caddaana. Markaa ninka inaadeerkooda ayay ixtiraamayaan, waad ogtahay. Sheekadii wadankii bay hooyaday aaminsan tahay, khuraafaadka dad baa halkan intay warkaa khuraafaadkaa ka qaadaan, maaragtay, wadankii geeyo yidhahda gaalaa ilma naga qaadatay. Hadda waa ilma ay abiyuseen, ilma la qaata halkan ma jiro. Ilma aad abiyustay mooyaane, ilma aad dishay, ilma aad xumaan u geysatay, dhibaato u geysatay. Laakiin Soomaalideenu waanu necabnahay inaynu qiranno khaladka aynu inagu leenahay. Mar walba waxaanu jecelnahay inay dadka la saarno. Tabnikadaasaan aniguna bilaabay. Markaa waxaan fahansanahay ideologyga iyo fikrad ahaanta iyo aragtida ay leeyihiin Soomaalidu inay mar walba tahay khuraafaad. Khuraafaadkii baan adeegsaday markaa, maadaama aniga ay benefit garanaysay ama aniga ay dantayda ku jirta xilligaa. Waxaan ku yihi, hooyo, in adeerkood haddii lasoo guursado waxay u haystaa markaa sidii wadankii inanka in adeerkeena inanta uu qabo, in adeer halkan ma jirto, qof walbaba sharcigu raaca. Markaa waxay ku tiri, wallaahi Fariid, hooyo, hooyo Fariid ha. Waxaan idhi, hooyo, qoladii gaaladii baa saa igu dul warwareegaysay, warwareegaysay, inankan cad markay igu ararkaan haf way iga durkayaan. Hooyo, alla hooyo macaana, hooyo, wallaahi bilaahi Fariid baa tahay, asmadaydii qoraxdaydii. Hadda waxaan idinku sheegayaa dhowr sana horta kasoo wareegtay. Hadda xeedhiya faldhnaa way kala dhaceen, ciyaal baanu haysanaa kale, faamiligu wuu weynaaday. Hadda waxba lagama qaban karo. Hooyada way jeceshay wiilku, aad bay uga heshaayo, shakhsiyadiisii way isbarteen. Laakiin waxaan ka sheekeynaya un bilowgii sida aan kusoo aqbalsiiyey. Dad badan oo commentka soo qorayana waan arkay oo leh, hayaay, ninka afcarabiga maxaad u barisay, maana muslin ahayn? Ninkaygu waa muslin, ashhadu an laa ilaha illa Allah yidhahda. Af carabiga adiguna ma taqaanid, idaawanaya waan ogahay. Aniguna afar midhoo jajabaan aqaana walaalo. Diintuna ma aha af carabi uun, qur-aankana waanu baranaa. Dee Ilaahayna soo hadayay intiina ka dhimana walaalo, idinku jannada kasoo xagaa baxdeen. Marka ninkaygu waa muslim, buuqana yaraysta. Habeen dambena waa idinku xajinayaa. Waxaan ka hadlayaa ADHD gii, maxaa la dhahday, maskaxda, xanuunka maskaxdan ka hadlayaa. Markaa waxyaalo kala duwan xanuunka maskaxdan, af Soomaaligii baan wuxuuna lahayn diagnosis wax lagu yidhaahdo, ama maxaa la yidhahday, qof oo maskaxdu siday u shaqeysa male. Xanuun baad wax walba tiraadeen, wax walba xanuun weeyaan baad tiraadeen. Ereyada af Soomaaligan isku dayayaa si wanaagsan si aan usoo helo, si aan bulshadayda uga faa'iideeyo waxyaalihii aan qurbahan kasoo bartay iyo waxyaalihii shakhsiyan aan anigu soo experience gareeyay. Marka ereyo badan oo af Soomaaliyana waan kusoo daraya. Waa inoo iyo habeen dambe. Waa idin jecelahay.